Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenay maanta, inagoo ka tashanaya dhibaatooyinka dalkeena iyo dadkeena haysta. Waxayla tahay hadalka nimanka iga horreeyey, wixii dhibaatee jiray iyo wixii xuluul ahaa waa la soo jeediyey. Gaar ahaan Maxamuud wuxuu tilmaamay qorshayaashii dowladda, culayska dowladda saaran, xaaladda ay hayaan, qayladhaanta ay iyagu caalamkana u direen iyo xukuumad ahaan qorshaha ay ku jiraan. Taa intaa u dhaaf maayo, isagaa noo dhameeyey. Mawduuca abaaraha, horta Ilaahay waxaynu baryaynaa oo ka daali mayna baryadiisa Ilahay inuu abaaraha inaga dulqaado. Waynu baryaynaa oo ka daali mayno, oo Ilaahay wuxuu yihi: "Ibarya, waan idin ajiibayaa." Markaa bini aadmigii baynu nahay, Ilaahay baynu gacmo hoos dhigaynaa. Ilahay abaaraha inaga qaado. Ilahay tiis baynu ku nahay, Ilahay abaaraha inaga qaado. Ilahay baynu raxmad ka baryaynaa. Taasi waa baryada Ilaahay. Ta ku xigta, waxaan qabaa inaynu dhammaanteen isku tashanno oynu maanta yeelanno nafqaybsi, shacab, ganacsato, dowlad iyo qof qofba. Abaaraha dhibaatooyinka inagu hayaan dadkeenna reer guraaga ee maanta dhibaatadaas haysato, waxaan qabaa in badan baynu ka qaban karnaa haddaynu reer magaalka nahay. Haddaynu reer magaal nahay, waxaynu ku nool nahay oo waxay noo tabcaa waa reer miyiga. Xoolaha nool baa inoo dhaqaalaah iyo beeraha, labada miyigaa tabca. Magaaladu waa caydhi soo ururtay oo ku nool miyiga. Marka haddii miyiga jabo oo xoolihii dhintaan oo beerihii baaba'aan oo dadkii xooggaha inoo tabcaya baaba'o, innaguna waxay noqon xero weyn oo caydhaho soo ururtay. Horta dadka magaalo jooga waa inay saa fahmaan. Dadka magaalada jooga waa badan yihiin. Magaalooyinka Burco haddaynu qiyaasno dadka jooga maalintii, dadka jooga, waxaan qabaa kharash badan oo aan qofna culays ku ahayn oo aynu wax ku badbaadino ayaynu heli karaynaa. Hargeysana waa kasii dad badantii. Mathalan, waxaynu haynaa sanadkiina dhaafay waxaynu jaad ku cunnay Somaliland way u badan yihiin Burciya Hargeysa 600,000 oo dollar. Weliba waa inta cashuur martay ee la hayaa cashuurta rasiirkeedii ya 600 oo milyan, 600 oo milyan oo dollar ayaynu jaad ku cunnay sanadkii. Intaas waa inta inoo martay cashuurta ee kala barka cashuurta kusoo martay. Waxaa laga yaabaa intaa barkeed 300 oo milyan oo kalena inaanay soo maraynayn cashuurta. 600 oo milyan sanadkii dee abaaraha way naga saaraan. Haddaynu caqli keenno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oo lacagtaa ugu duuno inaynu dadkeenu ku gargaarno, malaha baryo badan mubaynaan baahnayn iyo in lamida. Waxaa kaloo intaa dheer, haddaynu magaalada nahay, faakahaysi badan iyo kharashaad badan oo kale ayaynu qabnaa, oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka. Meelo badan ayaynu ka caawin karnaa dadka oo Ilaahay xoolana wayna siiyey oo tujaar xoog oo lacag badan haysaynu leenahay, oo qof waliba intiisa waa ku taajir, oo inanka dhalinyarada wuu xaragodaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaari lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo aynu isqayb yeelano. Dadku intii hore ka yidhaahdeen ayaan ku raacsanahay. Xukuumaddu hawsheeda way ku jirtaa, hawsheedana waxay la xidhisaa si ay sheegeen guddida qaranka ee abaaraha. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta. Waa naga itaal, kana hadhi mayno. Gurmadka waa gelaynaa, qayladhaanta waa gelaynaa, taageerayaasha Kulmiye iyo cidda xisbiga abahawaadka oo dhanna waa u qaylinaynaa inay yareeyaan kharashaadkooda. Kii qayilaa inuu yareeyo, inuu qof waliba kii 10,000 oo shilin oo la ururiyaa lacag bay taraysaa. In aynu maskaxdeena gelino inaynu dadkeena u gurmano onu si filaano oon nafteenna u gurmano. Haddaynu reer magaalka nahay, xaragoonna mayno, magaaladana baabuur cadcad iyo guryo cad ku jiri mayno haddii miyigu sidaa dhibaato.